Xaaladda Barcelona aad ay u cakirantahay runtii, dhanka macalinka hadaa noqota, maamulka, ciyaartooyda, meel kasta jiiqjiiqa ka jirta. Olmo 7 maalin kadib waxaa lagu leeyahay diiwaangelis cusub rabaa. Bishii teeda la diiwaangeliyay asi iyo Pau Torres dhaa noomaha keedka Lewandowski u fadhiya, wax diiwaangelisa ka rabaan. La Liga iyo Barcelona aad ay iskugu dhegayin. Sababo macnaha bishii teeda markii la diiwaangelinaya sababa oo fair playga dartooda, macnaha Barcelona waxaa loo ogolaaday ilaa Janaayo, iyadoo ilaa xilli ciyaareedka cusub ay cusubtay waa laga diiday. Hadda aad u shaqeynaysaa lagu leeyahay, inkastoo Dani Olmo ay ogolaan doonin macnaha inuu free ku baxo, ase kooxda release Barcelona ahayd uu joogaa. Marka maamulka aad u shaqeynayo inay wax un isbedel sameeyaan, ninkan diiwaangeliyaan macquul waa leeyahay, waa diiwaangelin doonaan. Laakiin maalin kasta arrintaa waa inuu soo lalaabto, wax soo lalaabto waa madax xanuun waay. Kuwa cusub ay taageerayaasha sugayaan duwi wax maa la keenaa garab iyo waxaa filayna kuwiyaaba mishaar loo leeyahay, macnaha diiwaangeliskooda isku haystaa, ka waran, xanuun waa runtii. Macalinka naftiisa waxaa lagu leeyahay fariinta saxda ciyaartooyda inuu siinayo dhibaata ka jirta. Hadda maalin hore garoonka markii lagu jiray waxaa dhacday ninkii ay dhahayaan Gavi wuxuu u dacwooday Pedri, wuxuu leeyahay Lewandowski banooni ma raaco. Waana run, Lewandowski raacashada sanadkan aad ugu liitaa, pressing Raphinha ay raggaas u qabanaya markay kooxda shidneed. Hadda xoogaa xaaladda hadday xumaata oo adiga shaqadaada sii qabsilaada waa lagu arkaa expose noqonaysaa, Pedrina wuu dejinaya. Gavi ciyaartooyda dhiigga le waa runtii, dadka hadda Barcelona dhiigga saxda u shubaa ninkaas camal waa runtii, xaqiiq waa. Marka Lewandowski cudurkiisa u arka oo qaylina saan u leh macquul maaha. Lewandowski filins jaanisidii u dhalin jirna ma dhali. Hadda waa aragteen goolasha aad uu noogu cunaa, kooxda khasaaro ku noqday. Soo xilli ciyaareed soo socona kusii tashana ma aha. Inaad maamulkaana aan aad u nacay, xaqiiq waa ficena naga reebayaan. Ma hataa Lewandowski sidaan saan ku socon saan kusoo hortaagnaada laga yaaba saan jaanisidii cuni hor pressing ma ka samayn kara. Macalinka kooxda fariinta saxda ma siinayo lagu leeyahay saa u badan tahay. Waayo dhe weerarka goolasha dhalinaya haddii jaanisidii ay cunayeen gool dhaliskii macnaha xoogaa oo liidasho ku imaatay, maxaa la reebi waaya? Marka backlineka maalin kasta goola lagaa dhalinayaa, haddii ciyaarta weerarkaad fursado cuneen eber eber ma ku dhamayn kartid miya? Hal kulan xitaa shab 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 waay gadaashaas fur. Marka macalinka ciyaartoyda, macalinka laga rabaa taatkiisa inuu wax ka bedelo. Kooxda aad ay u furan tahay, Raphinha baa soo qalday, dhag intaa laga dhaliyay. Marka taas waxaa keenaysaa adaa furan. Macalinka marka taatkiisa waxaa la rabaa weerarka gool haddii dhaliwaa difaaciisa inuu ka shaqeeyo, xoogaa shaqa laga qabto, tactic ahaan loo bedelo kooxda aadka u furan, si backlinekaada marar qaar haddii hor weerarka gool aa ka weysa eber eber kugu dhamaan karta. Ma jirtuu leeyahay hababa galale, hababadaas marka ma soconaysa mararka qaar marka xaaladda xun tahay, weliba marka form ku jirto xaaladda ku toosantahay shaqeynaysaa. Marka Flick the right message ma siino uu leeyahay ciyaartooyda. Da'yar waa haddana waxaan camal khaladaad ka galayaan inuu kala hadlo camal lagu baahan. Waxaa kamid ah Casado camal, daraad goolkaad u dambeeyey Casado camal koola ay soo gala Casado maalin hore hadda ciribta goolka waxaas uu sameynaya, ciyaaryahan experience leh mase aqal leh waxaas camal ma sameyn lahayn xaqiiqatan. Marka ciyaaryahan macnaha oo experience leh kubad noocaas cirib iska taabasho waxaas ma sameyn lahayn, inuu qabsado hadduu qaban karo foore wax uu bixin lahaa, maadaama weerar ahayd laga dambeeyo qof soo daba socda arkoy hal gool aa leedahay. Soo khibrad xumay keenaysaa. Hansi Flick the right message inuu siinaynin Barcelona asana la filayaa. Kooxdu waa furan tahay, xaaladii xun, kaalinta 20aad ku jirna lixda kulan u dambeysay haddii la qiimeeyo La Liga lagu qiimeeyo lixda kulan u dambeysay. Soo dhibka weyn ma jira, ma jirta. Waa arki doonaa xaaladda aad ay xunta reer Barcelona. Kooxda nasiinada ay aaday, waxaa laga yaabaa in wax iska bedel imaadaan dhanka macalinka, laakiin macalinka haddii kooxda the right message uu gen karin isbedelkiisa aad sugaysa maxaa waa marka saan lay ku dheel hababadana. Barcelona runtii xaaladda aad u xun tahay, kaalinta saddexaad maroona kule waa arkaynaa. La Liga kow ma jooga, kooxahana aan la dhigo oo haddii iskula tartamayna koox hadda wow oo 100% naga fiicana ma laha. Every qof kasta ciladiisa waa leeyahay, taasaa rajada soo nooleynaysa.